Reer Hargeysa dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysasin cashuurte. Bixiya oo hura, haysasin cashuurte. Bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Gee loogu talagalay. Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto
Haysasin cashuurte. Bixiya oo hura, haysasin cashuurte. Bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Gee loogu talagalay. Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Horta aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay markaad meel ka soo shaqayso eed aragto horumarka kolba lagu tallaabsaday ee lasii qabtay, gadaal baad u milicsanaysaa wixii markaa taagnaa. Runtii inkastoo anigu idhaahdo war mala lacagtay qolooyinkana hayaan haddaad heli leed biriishyaad cirka ka samayn leed, laakiin haddana waan uga sheekeeyaa dadka. Waxaan idhaha anu waxaan ugu imi milyan iyo badh. Haddaba fiirsa, milyan iyo badh buu budgetku ahaa markaan imi. Sanadka dhan waxaan gaadhsiiyey in aan wax kasta GIS-kan iyo waxaan samee, waxaan kala samee, licenseska register garee, waxaan samee, 4.5 milyan baan kaga tegey sanadkii. Iminkana marka 20 milyan iyo wax laga hadlanayo, hadda maxay biriisho cirka noogu dhisi waaye? Laakiin waxaan arkaa sansaanta ay u wadaan, maxay day, golaha deegaanka imika biriishadii aan sheegayay iyagaa dhisi doona sidaan u arkayo, because imikaba iyagoo sanad joogin inta biriish iyo inta waddo iyo inta horumar iyo weliba waxyaabaha ay qabadanaya markaan arko, runtii aad iyo aad baan ugu farxaa. Intaana way kasii badin doonaa. Shaqadanna waa taayirkaa rugmanaya ilaa markii ugu horreysay dalka la bilaabay ee dowladda hoose la bilaabay, siduu Cabdi Qawdhan ka sheekeynayey degmada Koodbuur. Markaan idhi war maxaa haysaan liis, waxay yidhahdeen berigii wax dhaceen baa waraaqihii oo dhan la bililiqaystay, waraaqihii dadku ku qoraayeen registerka. Marka waad garan kartaa, zero baa laga soo bilaabay. Ninkii joogaaba halkala taab dheeraadee, ninkii yimaadaaba meel buu dhaqaajinaya. Markaan u imaado munaasabaddan, maxay dahay, dhismaha, iyaduna waa horumarka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ee degmooyinkii, waxaanay u noqonaysaa fure in degmayaasha kale ay ku daydaan. Subayr baan isagaan midho odhanaya. Horta waa ninka raggaan ugu jeclaabuu ku jiray Subayr ee ila shaqayn jiray. Weliba wuxuu aada ugu fiicnaa cashuuraha ayuu aada ugu fiicnaa. Waa ninka noo ibafuri jiray markaanu cashuuraha warkaale. Weliba tuu ku fiican waxa weeye wax kastana runtuu ka sheegi jiray. Qofku hadduu runta ka sheego uu madaxda aanu hor cararin oo uu runta u sheego, uu idhaa guddoomiye dee kadaa taasoo caynkaa buu odhan jiray guddoomiye waay baa odhan jiray. Runtii waan jeclaa inuu maogta qofka si fiicanna ula taliyo qofka Maamulkiisa amba madaxdiisa ee aan u raxlayna, laakiin runta khalad iyo sax bay idhahda, war waxaa ka joog, waxaa iyo sidaa si yaroo asturan fiican.
Ilayska kuwii shidow, abal baan ku hayaa.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeyaan.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysasin cashuurte.
Bixiya oo hura, haysasin cashuurte. Bixiya oo hura.
Maamulka deegaanka ee guud ahaan ee magaalada Hargeysa waxay aada iyo aada ugu munaasibadan aynu ugu hambalyanaynaa xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh aynu maanta ku furayno xaruntan aada iyo aadka ugu quruxda badan ee degmada Ibraahim Koodbuur. Guddidii horumarinta ee degmadu 100,000 oo wax yarna bay halkan gelisay, 92,000 oo dollar bay gelisay. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada uu mas-uulka ka yahayna 130,000 bay geliyeen. Sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo, hantida oo laysu geeyo, xoogga oo laysu geeyo, talada oo laysu geeya, adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma. Degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato, gobollada kale ee reer Somalilandna ay kaga dayato.
Maalintii aanu dhagaxa dhignay ee ahayd bishu Noofembar 11-keedii, halkan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayuhu way fadhiyeen. Ballan cad baa halkaa laga qaaday. Ballantaa cad inuu gurigaasi dhismayo oo aanaan niyad jabin bay guddida fulinta iyo maayirku hogaaminayaa iyo golaha xildhibaanadu nagu dhiirigeliyeen. Waxay ahayd Noofembar 11-keedii. Maantana waxaa inoo dhammaaday gurigii oo aanu aad baan u faraxsan. Waa dhididka aad arkaysaan, waa dhididkii 11-kaa bilood iga soo bixi waaya maanta iga socda. Golaha deegaanka ee maayirka hogaaminaya, guddida fulintu waxay diyaariyeen ciddii wax la timaada inay garab istaagaan oo inta bixiyaan 60% hadday doonaan bixinayaan oo ay kor u soo qaadayaan, kii bangalo dhisanaya, kii fooq dhisanaya. Inkastoo jeclayna wada fooq noqoto. Waxa weeyaan waxa faan leh nin fooqaa dhistayba faan leh.
Maanta oo kale ayay ahayd maalintii aanu halkaa isugu nimid, anigoo ah mudanaha u qaabilsan golaha deegaanka degmadan, guddoomiyaha iyo maamulka degmada, maayarka caasimadda iyo guddida horumarinta xaafaddan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida horumarinta Cabdiqaadir. Waxaanu isnidhi halkee maalintaa anigoo markaa anagoo cusub waxaanu weynay meel alliyo meel aanu ku shaqayno. Xafiiskii degmada ayaa noqon waayey meel markaasi cidiba ay ku shaqayn karto. Deetana waxaanu nidhi, war waxaynu bal intaynu dhisme haleelayno ama aynu dhisme samaynayno, qol yar oo almuniyama oo xildhibaanku ku fadhiisto iyo qol yaroo guddoomiyuhu fadhiisto iyo in yaroo noqonoo halkaa ayaanu qolada shirkadda leyrhka ee Sunpower la yidhaahdo iyo dowladda hoose aanu intaaynu wax yar ku waxayno. Haddana waxaa la warniyo waynu heli karnaaye, maxaynu dee gurigan bahaynu dhisno. Waxay ahayd calool adeeg weyn bay ahayd, cabsi weyn bay lahayd. Dhaqaalaha dowladda hoose oo markaa anagu baanu ku cusbayn, faham guud iyo mid gaara midnaba kamaanaan haysan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanayo oo laba qodob noogu faanayo. Kow, inay degmada Ibraahim Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh, islamarkaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan, inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa Ay hayaan 40%. Aniga iyo maayirka meesha fadhinay, deetana hoostaanu iska yaroo eegnay. Calool adeegii ugu weynaa buu maalintaa ina moogo jameeyo. Wuxuu yihi, aniguna 60% baan hayaa.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo dhismahan laga dhisay degmada Ibraahim Koodbuur, haddii aanu nahay guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa, waa halxidhaale noo yaalla, waa shaqo noo taalla, waa shaqana looga baahan yahay inaanu qabanno haddii Ilaahay idmo, sidii horeba looga dhawaajiyey ee hoggaanka caasimadda Hargeysi ay uga dhawaajiyeen.
Waxaan halkan fariin ka farayaa maalintii la dhisayey 12-kii Novembar 2021-kii, dhagax dhigu halkan xafladan ku qabanay, halkaa guri yaroo cawlan oo maqsinadiisa ku kadgasho aad dib uga soo boodayso oo dadka ku jira ay khatiyaan tihiin ayaa halkan maanta taladiisii lagu gaaray maalintaa. Dhagax dhigta intii joogtay khayr Allaha siiye, waanu u mahadnaqaynaa maayarku maalintaa sidaa uu xildhibaan u sheegay walaalkeen Maxamed. Dee meeluu wax ku hayay annagu maanaan garan, laakiin annaga waan hayaa buu kolkanu nidhi annagu waxaanu haynaa intaa 30,000 baanu maalintaa haysanay. 7,000 waxaana siiyey Bershiya oo ka socda Sompower, khayr Allaha siiyo. 22,000-na waxaana siiyey Jasol, kunna waxaana siiyey ninka Farxaan la idhaa. 30-kaasaanu haysanay. Waxaanu nidhi waanu dhisaynaa ee arrinkaa ka waran, intaad haysaan in leeg baan bixinaynaa buu yidhi.
Halkan anigu saaka kuma iman wasiirkii caafimaadka, laakiin waxaan ku imi oday degan xaafadda Koodbuur. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keeni jiray ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda, maanta in guriga caynkan u eki uu bedelay gurigii hore cashuurta la keeni jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana maalin ii gaara oo ay igu qoran horumarka ay gaadhay degmadu.
Dhismahani wuxuu u dhammaaday si guula oo horumar leh, maasha Allah. Waxaana lagu dhisay lacagtii ugu yarayd ee dhismo noocaas oo kale lagu dhisi lahaa, laakiin lacagta ku baxday haddii la xisaabiyo waa lacag aada u badan runtii. Marka la yidhaha cashuurtii ummadday ka soo xarootayna waxaanad aaminin weeye qalabaynteedu keliya haddaad ogaato lacagta ku baxday iyo marmarka 1600 oo mitr square ayaanu barxaddaa dhignay, dhirtaasoo dhan baa laga beeray, waa la qurxiyo, waa la qalabiyey. Wallahi lacag aad u badan baa ka baxday. Marka aan xasuusto, aan arko in lacagtii ummadda ay tahay, waan qiiroodaa runtii.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha quruxda badan ee maanta aynu u fadhino xadhika jarkiisa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii hindisaha iyo ruuxda abuurtay oo ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta ama fulinta golaha deegaanka reer Koodbuur. Waxaan leeyahay dhismo qurux badan baa la sameeyey, laakiin dhismo qurux badani wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan. Maamulka degmada shaqo qurux badan baa looga baahan yahay, deegaanka shaqo qurux badan baa looga baahan yahay.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysasin cashuurte bixiyo owra, haysasin cashuurte bixiyo owra. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Gee loogu talagalay. Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto
Haysasin cashuurte, bixiya oo hura, haysasin cashuurte, bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Gee loogu talagalay. Ohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Ohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.